That's good. Okay. Cajiib waaye, cajiib waaye. Faa'iidaysta insha Allah, saaxiib yaal. Trade koowaad maadaama uu noqday, waxaa sameynaya halkan soo dhigi doonaa aaway. Yes, screenshotka inaan ka qaado waaye. Snipping toolka soo qabo. Okay, waxaa kiya ka qaadaya screenan uu qaadaya insha Allah. Kaasi kan oo ah sooma qaab qaldan ugu qaaday inaan ku dhufto waaye. Waaya. Okay. Muxuu ahaa martingale two ayuu ahaa. Waaya. Waayahay guys, marketka si xooli ah ayuu ku socdaa. Wuxuu yani markaa kusoo laabtay meeshii supportigan oo ahayd ayuu dib ugu soo laabtay. Waa cajiib. Okay, dhibaato ma lahan. Hadda waxa waaye still hadda, laakiin chance kale ayaa meeshan ka jiro. Chanceka wuxuu yahay, maadaama marketka meel support noogu soo laabtay oona yani doonayo in yani markaas hor socod sii sameeyo, in uu meeshan soo jabsado ayaa ka rabnaa. Meeshan waa meel yani resistance ah. Meeshan resistancega inuu soo jabsado ka rabnaa. Okay, meesha resistancega ah inuu soo jabsado aa ka rabnaa. Okay, candlekan hadda weli mausan ku xirmin, laakiin candlekan hadda waxaa rabaa inuu banaanka ku xirmo. Okay, candlekan banaanka ayuu ku xirmayaa. Saa ujeediin, waxaa waa 52 second ayaa ka dhiman insha Allah. Isla daawano sida uu kusoo idlaado. Waa arkaynaa insha Allah. Oo kusoo laabtay, muusan ku xirmin banaanka, guduhu kusoo laabtay. Okay. Okay, candleka inuu banaanka ku xirmaa ka rabnaa. Qaabbiiga ugu xirmay anaga candleka sidoo noo xirmaa rabnaa insha Allah. Okay, candlekan in uu yani markaasi banaanka ku xirma ayaa ka rabnaa. Hadduusan banaanka ku xirmin, confirmation waxaa rabnaa in meeshan haddii resistancega oo laga reject gareynayo ama uu ka laabanayo, confirmation aan ku qaadan. Wax confirmation ana hadda wax nooma muuqdo, laakiin insha Allah aad daawano sidoo banaanka ugu xirmo, arkaynaa insha Allah. Waxaa ka dhiman 8 second, arkaynaa.
Okay, 51 second aa ka dhiman, banaanka ku xirmi rabaa. Codkeyga nadiif waa sooma?
Markaa trade aad qaato trade.
Waa kusoo laabtay, waa kusoo laabtay. Okay, yes, waa ku xirmay. Okay, waa cajiib saaxiibyaal, maadaama uu banaanka ku xirmay, maadaama uu banaanka ku xirmay, it's okay. Waaye hadda fursadihii yani buyga ahaa inaa qaadano ayaa hadda keliya u baahannahay. Maxaa la yirahdaa, waxaa suganaynaa waxaa waaye 32 second ka dhiman. Waxaa asxaabta ina si ogeysii waaye in yani markaasi fursad kale ay soo socoto isla lacagta AUD CNY. Okay, lacagta AUD CNY ayaa rabnaa in aan fursad kale ka raadsano insha Allah guys. Okay, waxaan rabnaa marka candlekan hadda waxaa ka dhiman 56 second ayaa ka dhiman. Marka waxaa sameynayaa ikeedi. Waxaa sameynayaa, okay, Telegramka waa soo dhigay, Telegramka waa soo dhigay. Marka waxaan rabnaa inaan kaga faa'iidaysano fursad buy ayaa rabnaa inaan kaga faa'iidaysano. Maxaa la yidhahdaa, candleka hadda noo furan oo buyga ah waxaa ka dhiman 10 second ayaa ka dhiman. 10-kaa second marka u dhamaato, waxaa rabnaa in asxaabta iyo aniga time fiican isku haysano, ma fahanteen? Marka hal daqiiqa candleka halka daqiiqa ka dhiman ayaa rabaa in asxaabta sugtaan. Okay, buy ayaa leenahay, waa kaasaa, waa soo dhigay AUD CNY. Waxaa ka raadinaynaa buy candlekan hadduu xirmo waaye. Candlekan marka 2 second ay ka dhiman tahay ayaa tradeka buyga ah qaadan doonaa. Intaa wax trade ama qaadan doona insha Allah, taas lala socdo. 34 second aa ka dhiman, ma arkaynaa? 27 second, 26 second. That's good. Oh, okay. Okay, waxaa ku galayaa aniga lacag $20 ayaa ku galayaa, maadaama lacagtii hore aa ka qabtay waxyar oo faa'iido ah. Markaa $20 ayaa ku gali doonaa insha Allah. Hal second, boom, waa buy gariyey. Okay, waa arkaynaa insha Allah sida yacni markaasi trade-ka oo kusoo idlaado guys. Okay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, si qurux badan, si qurux badan ayuu waadayaa meesha u dirnay. Maasha Allah, maasha Allah guys, ha ku hadlin waay kan tradekan, ha ku hadlin aan lahaa saaxiibyaal. Si qurux badan ayuu aadayaa meesha u diran saaxiibyaal. Okay, ah, soo laabta. Okay, 19 second aa ka dhiman. Okay, double up isku diyaarin waaye plus martingale waxa waaye waa noogu soo laabtay. Okay, oh, wuu aaday, wuu aaday, Muuse soo laabay, si toos ayuu aaday meesha u dirnay. Maasha Allah, cajiib waay guys. Wow, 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 maasha Allah guys, maasha Allah, that's unbelievable guys.
Waaye tradekii labaadna si toos ayuu win u noqday, marka laga reebo, saaxiibayaal, tradekii koowaad ah martingale dhowr jeer ku qaadanay oo laba martingale aa ku qaadanay. Laakiin midkan, saaxiibayaal, si toos ayuu wuxuu u tagay directionka ama marketka meesha u dirnay ayuu si toos u aaday. Marka suuqa hadday meeqa kusoo galnay markaa bilaabeynay? Waxaa kusoo galnay, waxaa haysanay markaa suuqa soo galaynay $1,019 ayaa haysanay. $1,019 ayaa haysanay markaa suuqa soo galaynay, saaxiibayaal. Hadda calculatorkaas waa bixinayaa, calculatorkaas waa bixinayaa. Yani $1,019 laga jaray ayaa leeyahay $1,051.48. Waa meeqa? Waxaan faa'iidnay inta yar aa fadhinay hadda halkan aa fadhinay waa $32.48. Waa wax cajiiba, saaxiib yaal, aan wax loo dhiga lahayn. $32.48 lagu dhuftay 30 maalmood oo bishii ah waa $974. Sanadkii ku dhufo waa 12 bilood, waa $11,692. Lagu dhuftay 5 sano hadda soo socoto, $11,692.80 waa $58,464 ayaa yacni markaasi sameyneysaa 5 sano kadib. Haddii lagu dhufto lacagta 5 sano, shan kale ku dhufo, waxa waaye waa lacag aan la aqrin karin, saaxiibayaal. Marka, saaxiibayaal, waxaa waaye adduunka qaabkaasaa lacag loo sameeyaa, qaabkaas ayaa lacag loo sameeyaa. Risk managementgaas, caqliyadaas ayaa suuqa lacag loo sameeyaa. Qof yacni 90ga suuqa kor fadhiya, overtrading sameynaya, waxaa waaye suuqa qiyo ayuu ka baxaya, riski ayuu qaadanaya qofkaas. Marka maxaa la sameeyaa? Jawi degan. Suuqa markaa soo geshid, dantaada markaa ka dhamaysatid, isaga bax. Ma fahamtid? Waa adiga iyo xaajile oo kale. Musqusha maxaa loo galaa? Xaajo keliya loo galaa, sooma? Markay xaajo ku qabato oo keliya suuqan xaajadaadii aa ka dhamaysatid oo u gembi, ha ku laalaaban. Sababtoo ah musqusha maanta dhan ma lagu laalaabtaa? Waa may. Suuqa haddii musqushu yani xaajadaadii aa ka soo dhamaysatid, iska dhex fadhiisanaysaa? Waa may. Waa inaa ka tagtaa ile dantaadii aa ka gaarta, sooma? Marka suuqan waa inaa qof aqli badan tahay oo dantiisa markuu gaaro u gembin kara oo ku danaysto oo keliya waa inaad tahay. Looma baahno in aad yacni suuqii aa iska kor fadhiisid. Hadda anaga laba waxyar inta yar hadda aa fadhinay waa ogeedeen riskiga aa qaadanay. Macnaha halkaana trade ka soo galnay, loss ayuu nagu noqday. Waa double up aa ku sameynay, loss ayuu nagu noqday. Martingale plus double up kale kan ayaa win noo noqday. Laakiin haddii aan sii kor fadhin lahaa, ka waran, oo inta aad trade ka qaadan lahaa, inta trade aad ka qaadan lahaa, inta trade aad ka qaadan, khasaaraha waa igu sii socon lahaa, waa igu sii socon lahaa. Suuqeena dee cirka ku jiraa. Wax walbana plan loo baahan yahay in lagu wada, saaxiibayaal. Marka haddii aad dhihi lahaa maanta una sell qaadanaya, sell qaadanaya, waxa waaye haddii aan aqoon suuq u lahaa lahayn waa kasii darnaa lahayd ba. Haddii meeshaan fiiri, qof baa hadda meeshaan resistance waaye. Qofka resistancega ah, qofkan waxaa laga yaabaa inuu dhaho, "Oh, meeshaan resistance waa, haddana sell ayaa soo qaadanaya." Isla markiiba sell kasoo qaadanaya. Wax confirmation kuma uusan qaadan, degnaan iyo plan iyo wax muusan degsan, waa iska soo qaatay, khasaara kasoo gaara. Laakiin haddii wixii caqli ah ku dartid, waaye waa yacni jawi degan, ma fahantid, faa'iiday leedahay. Saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaa muuqaalka wax badan ka faa'iideen, insha Allah. Saaxiibayaal, guuleysta had iyo jeer lifekiina. Waxa waaye halkaas kusoo gabeynaya labadan trade qaadana maanta waa AUD CNY oo laba jeer aa qaadana. Mar $20 ku galnay, marna waxaa ku galnay $80. Laakiin halkan saa ujeediin, marka koowaad aaway tradeka aa qaadanayna? Waa kana, waa 28da, waa maanta bisha 28 waaye. Tradekii koowaad aa qaadana waa kana, $20 ku galnay, loss oo naga noqday, $20 loss naga noqday. Haddana laba mar ayaa waxaa qaadanay labaatan labaatan ayaa qaadanay. Waa kaasaa, labaatan labaatankii loss ay noqdeen. Saas waxaa ku maraynaa $40. Macnaha tradekood 20 aan ku galnay, tradeka labaad 40 aan ku galnay, tradeka saddexaad waxaa ku galnay 80 ayaa ku galnay. 80kii aa noo guuleysta. Marka waxaa ka qabanay $73.60 ayaa ka sameynay. Kadibna $20 ayaa trade ku qaadanay, waxaa ka faa'iidnay $18.40.
Waa wax cajiiba, saaxiibyaal, ma fahantay? Waa cajiib, saaxiibyaal. Mar walba waxaa waaye tradeka suuqa hadda soo gelaysid, waxaa loo baahan yahay inaad tahay qof aqli badan oo suuqii wax yar bis ku jirnaan kara. Qofka caqliga badan suuqa wax badan kuma jirnaa, ma fahantay? Muhiimadda waxa waa adiga laba trade inaa maalintii qaad, labadaas trade dee loss ka noqdaan, inaa martingale ku samaysid. Muhiimadda suuqa ina maalinta koowaad faa'iida ah suuqa ugu baxid muhiim ah. Martingale iyo double up muhiim maahan inaad ku qaadatid, inaadan ku qaadan, laakiin muhiimadda waxa waaye maalinkaas suuqa faa'iido ugu baxaysa ay isaga tag, ha ku laalaaban. Haddaa faa'iido suuqa isaga bax. Insha Allah, saaxiibayaal, waa aniga qorsheyga intaas waay. Aniga qorsheyga mar walba waxa waaye suuqaas oo galayaa maalinkaas, muhiimadeedu ama qorsheyga waxa waaye target cayiman ama faa'iida leh. Waa inaa suuqa at least faa'iida ugu baxa, ama $5 faa'iida aan ku jiro, ama 20 aan ku jiro, ama 15 aan ku jiro. Waa in suuqu maalintii faa'iida cayiman ah ugu baxa. Marka waxaan rajeynaa, saaxiibayaal, inaan fahanteen. Waxaa waaye guuleysta had iyo jeer, insha Allah. Nolosheeda ma xumeyso. Waxaa lifekiina halkaas inuu ogyahay. Waxaa idin leeyahay waxaa waaye hala dadaalay, insha Allah, saaxiibayaal. Waxaa waaye kuley kheyr aan idin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.